Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka beeraha iyo xoolaha telefishinka Hirshabelle. Toddobaadkii mar ayaad ka daawataan telefishinka. Toddobaadkanna waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan beeraha iskaashatada Howlwadaag oo ka mid ah iskaashatooyinka ka jira magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Barnaamijka waxaanu idinkaga soo diyaarinaynaa beertan oo ah beeraha ka mid ah iskaashata beeraleyda Howlwadaag. Dhulbeereedkeeda dalagyo badan oo kala duwan ayaa ku abuuran. Waxaana iminka marti inoogu ah barnaamijka islamarkaana arrimahaasi aan ka wareysanaynaa Muriidi Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada. Soo dhowo Muriidi.
Bismillaah, waa dhowahay. Sidaa u sheegtay, magacayga Muriidi Maxamuud Axmed waaye. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada Howlwadaag. Maanta waxaan soo booqanay mid ka mid ah iskaashatada Howlwadaag beertiisa si aan u aragno wax soo saarkiisa iyo dalagiisa aan una soo bandhigno oo dadku soo bandhigno.
Beertan bal aas-aaskii iskaashatada iyo sidoo kale dhulbeereedkan waxyaabaha inta badan aad ku beertaan sheegi kartaa?
Sidaa ogtahay, anaga waxaa dalagyo kala duwanaan beernaa. Qudaaraan beernaa, galley, digir, masago, ay noocaan beernaa. Sidaa ogtahay, sanadihii hore waxaana saameyn jiray webiga fatahaadda. Alxamdulilah, sanadkan waa nagala buuray, maasha Allah. Waa beerahayna waa noo tabcan yihiin. Dalag galley aan abuurnay, digir aan abuurnay, maasha Allah. Alxamdulilah, sanadkan maasha Allah. Sida hadda aragtay, qudaarta noocyadeeda kala duwan ay noocan noo tabcan.
Waay, bal iminka roobabkii sidii loo filayay maysan noqon, deertina iminka ayaan galaynaa, inkastoo la leeyahay inay soo yara daahday loo malaynayo. Bal xaaladda guud ahaan iskaashatada dhulbeereedkeedu waa sidee?
Sidaa ogtahay, beeraha laba u qaybsamaa, waa roobley iyo waraab. Anaga maadaama iskaashatada inay tahay waraab, webigana aan biyo haysano, inta badan hadda dalagga waa soo go'ay. Waa hadda sida agtiisa galeyda oo kale waa alkuudan tahay. Webigaa biyo ka helnay, inkastoo marka hore roobka naga soo daahay, webigaa gadaal biyo ka keenay. Alxamdulilah, hadda maasha Allah galeyda waa noo soo baxday, waa dalag fiican noo soo go'ay.
Waay, bal xilligan dhulbeereedka waxyaabaha lagu beero maxaa ka mid ah xilliyada deerta markii loo eego?
Wallaahi, xilliyada beerta waxaa la beeraa sisinta oo kale, bariiska, waxyaabahaas la beeraa.
Waay, guddoomiye ku-xigeenkii iskaashatada Wadaag ayaa tahay. Bal xilligan maxaa idin qorshaysan dhulbeereedkii iskaashatada inaad ku dhigtaan?
Wallaahi hadda maadaama hadda dalagga soo go'aayo, markii hadda dalagga soo dhamaa soo go'o, waxaa noo qorshaysan inaan beerno haddii bariis aan tabcayno, haddii qofka sisin oo tabcayo, maadaama sisinta badanaa qorxeedka la tabco, waxyaabahaas noo qorshaysan iyo qofkii galey kusii celinaya.
Waay, iskaashatada Wadaag markii loo eego dalagyo aad caan ku tihiin oo inta badan aad beertaan ma jiraan?
Haa, galeyda ka mid ah.
Ay, maxaa ka mid ah? Waa gartay. Bal markii loo eego iskaashatooyinka ee magaalada ka jira, waxaa jira bandhigyo iyo tartano loo qabto sanadkiiba mar. Bal iminka waxaa loo filayaa in dhowr bilood kadib la qaban doono tartankaasi. Bal ka qaybgalayaashii ayaad ka mid tihiin, maxaa u qorsheynaysaan inaad uga qayb gashaan halkaasna aad kusoo bandhigtaan?
Sax waaye. Horta sidaa ogtahay, tumanka iskaashato waxaa gacanta ku hayo WFP iyo FAO. FAO macnaha waxay naga caawisay in ay macnaha tababarna siiso, sidoo kale abuurna siiso. Hadda qudaartan arkaysa waa abuurna la siiya, oo macnaha waxaa jiro abuur ka kooban 8 nooc oo ka mid ah barbarooniga, basbaaska, qaraha, 8 nooc oo kooban yahay. Sidoo kale waxayna siisay agab. Waxaa ka mid ah gaariga oo markii qudaarta kuu baxda aad ku soo daldalanaysid. Waxaa ka mid ah yaambada beerta aad ku falinaysid. Waxaa kaloo ka mid ah maqarkii oo macnaha markii geedaha ay wax soo baxaan aad isaga jafaysid. Waxaa kaloo ka mid ah baashan oo jalamada oo lagu waraabinayo oo iyadana waraabka waxaa ka mid ah.
Waa gartay. Waraabka ka saacidaysa qofka beeraleyda.
Waxaa kaloo ka mid ah badiilada oo macnaha oo markii beerta la waraabinayo, ileen beerta waxaa loo sameeyaa moosmoosa loo sameeyaa oo carrada lagu celinayo. Macnaha qalab fiicanna siisa maasha Allah oo beeraleyda aad u anfacayo. WFP na waxay naga caawisay tababar. Tusaale ahaan, markii aad beerta tacabto oo galleyda soo macnaha aad gaartay xilligii bislaashaha ee soo go'do, macnaha anaga hore uma aqoonin, macnaha waxaa jira galleyda cudur ku dhaco oo la yiraahdo aflatoxin oo macnaha saameeyo cudurkaas, macnaha ma fahansanin marka hore. Laakiin hadda waa nala baray. Waxaa kaloo nala baray galleyda Waxaa jirto macnaha in markii la xareynayo ama la keedinayo, macnaha galeyda markii lasoo shafo oo la waro, macnaha ayl ma fahansaneyn. Marka waxaa qofka haddii xoogaa qoraxda taal waa iska xarey jirin. Laakiin hadda waxaan la baray inay macnaha nidaam leedahay oo qaab lagu ogaado standard. Tusaale ahaan galeydoo kale markay macnaha ay ka badan tahay 40%, 14, 14% markay ka badan tahay, macnaha galeydaas qoyaanaa jiro.
Waa gartay.
Laakiin markii u dhexeyso 13 ilaa 14, galeyda maasha Allah macnaha waa qaleel waaye. Waxaa kaloo la siiyey agab lagu ogaado macnaha galeydan inay qalalan tahay iyo inay qoyan tahay lagu ogaado.
Waa gartay.
Marka tusaalaha markii oo galeyda noo soo baxdo oo beerta noo soo baxdo oo noo soo go'do oo darbaalo waaweyn aan haysanaa lagu fidiyo si fiican, macnaha loo fidiyo ee qoraxda ku dhacdo, waxaan sameynaynaa qalabkaas waxaa la moisture content la qoyaanka lagu ogaadaa. Waa soo qabanaynaa, waa lagu tijaabinaa. Haddee keento intii loo baahnay percentage, haddee keento markaas keedi gelin.
Waay.
Haddii keeni weyso waxaa waaye mar labaad qoraxda lagu soo celinaa.
Waay.
Haddii qofka oonan haysan qalabkaas, waxaa jiro wax la yidhaahdo manual oo macnaha oo waxaa jiro cusbo, macnaha geed ama dhalaa lasoo qaadaa, waxaa la sameynaa galey aa lasoo qaadaa oo lagu shubaa cusbada, waa la tumaa, waa si fiican loo qalajinaa, iyadana waa lagu shubaa, waa la isku rugaa. Marka haddii dhaladaas oo cusbada dhinaca u dhegto, galeyda waa qoyantaa.
Waa gartay.
Haddii macnaha cusbada hoos fadhiisato aynan ku dhigin, galaas qaleel waa.
Waa gartay.
Iyadana farsamadaas haddii qofka uuna haysan macnaha qalabkan lagu baaro, farsamadaas oo kale uu isticmaali karaa.
Waay. Tababarkaas aad sheegtay ee idiin siisay hay'addaasi beeraha ku shaqada leh, bal in abuurkii ugu wanaagsanaa in aad beerataan ma idinka saaciday tababarkaas?
Haa, waa ganacsataa macnaha lagu siiyey inay abuur fiican soo gadaan. Ganacsatada abuurka noo qaybshay, maasha Allah, waa beerihii waa la tabcay. Qudaartan hadda arkaysa waa abuurkan la siiyey kamid yihiin iyo galeydan.
Waa gartay. Waay. Waxyaabo ka duwan waxyaabihii dalka lagu beeri jiray ma ku jiraan abuurkaasi kala duwan ee la idiin siiyey?
Waa ku jiraan waxyaaba waxaa jira oo macnaha anaga dalageena macnaha iyo dalag waxaa jira oo qoraxda aan u adkeysan karin, waxyaabahaas ku jira, laakiin anaga wixii naga quseeyo oo wadankeena ka baxaya la isticmaalo.
Waa gartay. Waay, hadda beertan oo kale hanaankii loo sameeyey iyo abuuritaankeeda horay sidaan arkeyno ogama jirin magaaladana Jowhar. Qaab beereedkan iyo qaababkan leemanka loo kala xiraya beerta. Ma tababaradii aad qaadateen ayay ka mid tahay mise waa farsamo adinka aad la imaateen?
Beerta marka hore waa la falaa. Markii la falo kadib waxaa waaye waa waxa la yidhaha moosmoos aa la alaabtan hadda oo la gaabinayo, macnaha waxay kaa caawinaysaa beerta inay ku waraabto. Tusaalahan haddii beerta la falo aan sidaan loo sameynin, macnaha waraabka ma ka dharji kartid. Waxaa ku qasban tahay beerta inaad googoyso, yareyso, moosmoos aa ka dhigto. Kadib markii waraab macnaha markuu halaha wajarka uu buuxsamo, adiga si fiican biyo u dharagto, beerta markaas waraab ay haysataa.
Waa gartay.
Marka wuxuu ka caawinaa moosmooska arkaysa inay beerta biyo fiican hesho.
Waay. Waay, guddoomiye ku-xigeenkii iskaashatada ayaad ka mid tahay, guud ahaan hadda xaaladda beeraleyda iskaashatada ku midowday iyo dhul beereedkoodu waa sidee?
Maasha Allah, alxamdulilah, hadda waxaan sheegnay waa dembi.
Haye.
Falilahi alxamdu, waxaa waaye waxaa nagu darnaa webiga fatahaadda waa alxamdulilah, hadda sanadkan waa ka imanaa.
Waa gartay. Cayayaan ayaa la sheegay in dalagyada ay ku dhashaan, waxyaabahaas oo kale ma ka jiraan iskaashatadiina dhul beereedkeeda?
Sax, waa ka jiraan.
Haye.
Hada cayayaanaa jiro, marka waxaa jira sun loo isticmaalo oo adiga dhaqan ah oo suuq laga soo gado, waa lagu buufinaa. Marka waa marmarka qaarna waa marmarka qaar waxaa ka tiraa malaba sidoo kale kamid ah.
Wax ma ka taraan daawooyinkaasi aad u isticmaashaan? Waay. Waay, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqi lahayd guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Waxaan u baaqi lahay nin dhul haysto waa nin dhargan waa.
Gartay.
Qof walba waxaan kula talinaa in uu beertiisa tabcado, sababtoo ah haddaa aad dhul haysato sidoo kale aad biyo haysato, wax kaa maqan male. Wadan kastoo horumar arkaysa wuxuu ka horumara dhanka beeraha. Kan waxaan kula talinaa qof walba beeraley ah intuu macnaha wax kala raadin lahaa beertiisa xoog ha saaro.
Waay, aad u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda Howlwadaag, waxa uu ahaa Muriidi Maxamuud Axmed. Aad baan kaga mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka aad nala wadaagtay.
Aad u mahadsantahay.
Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka beeraha iyo xoolaha ayaad daawanaysaan. Daawadayaal, waa Cabdirashiid Cumar oo ka mid ah beeraleyda iskaashatada Howlwadaag ku midoobay, waxaana beertani uu ka yagleelay islamarkaana uu ku abuuray abuuryo kala duwan.
Cumar Gabow.
Isaga ayaa nooga sheekeyn doona. Kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta halkan waxaan ka salaamaa marka ugu horeysa idaacadda Hirshabeelle, marka labaad hay-adda hanti wadaag la yiraahdo, howl wadaag la yiraahdo, abuurka iyadaana siisay. Abuurkana beerta waa 4 hektar, qaar galley aan ku dhignay, qaar basal aan ku dhignay, qaar yaanyaan ku dhignay, qaar barbarooni aan ku dhignay, qaar karootadan oo kale aan ku dhignay, qaar ansalaatada baashan koostada oo kale aan ku dhignay. Qalabkii oo nala siiyo nagala caawihayna gaariyaalkii oo kale waa kuwaan iyo yaambooyinka waa haysanaa, laakiin caqabadaana hortaagan waxa waaye sidii cayayaan dile ma haysano, wax bacrimina sidii TSB da iyo yuurayadoo kale iyo cayayaan dilaha aadaan ugu baahanaa. Abuurkana waa yaryahay, abuurka ay WFP ayna siisay abuur beellaa waaye, waa fiican yahay, tayow leeyahay, laakiin annaga beertayna maadaama ay weyn tahay abuurka waa nugu yaryahay. Marka waxaan rabnaa abuurka in lasoo badiyo, cayayaan dilana la helo. Sidii beerta hadda waa kala koraysaa, labeella tooray rabtaa, cagaf tare oomaray rabtaa. Beertaanna waxaa iskale nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Ismaac Cadow. Qudaartan kala duwan hadda qaar aan waxaan soo gadannay barbarooni ahaan, gazacaan soo garanay, barbarooni ku sawiray. Markaan abuurnana basbaas oo naga noqday. Koostadii waatana kan basbaas kan ii soo dhowey, basbaaskii oo kalena waa kana. Barbarooni ahaan aan soo gadana, kaas basbaas waaye.
Waay, waa noocyadan horay Soomaaliya ma uga jira?
Kan Maya, ma looga tacbi jirin, rolo noogama tacbi jirin.
Hadda sidaana basbaas ku yahay.
Haa, basbaaska noocaan isu bedelay.
Waa gartay.
Koostada beella waaye, waa iska fiican tahay. Marka waxaan nugu in kaalmo waxaan ka rabnaa sida cagaftoo kale iyo matooroo kale iyo in la helo loo baahan yahay. Hadda waa ku dhibanna hadda Cabdiqaadir Ismaaciil Caddow waa matoor saare beertu saas kale laamigii ka hoosay biyaha noo soo maraan. Hadduu wugu yimaad iyo hadduu maqan yahay annaga matoor leen isticmaalnaa.
Waay.
Marka sida qalabka matoorada in nagala saacido, daawada cayayaan dilaha nagala saacido, sidii TSB da yuurayada nagala saacido, farsamo intaas leen u baahannahay, iyo cagaf in la helo iyo wax beerta noo labeeleeyo, intaas bis aan baahannahay.
Waay, dalagan oo kale hadda basbaasaa noogu sheegtay, inta badan waxaa si weyn caan uu uga yahay qaaradda Asia markii loo eego wadamada Indonesia iyo bal waxaa inooga warbixisaa abuurkan sidee suuqyada magaalada Jowhar looga soo dhaweeyey haddii aad u iibgeyseen?
Barbarooni soo goy. Bismillah, magaalada maba iibgeynaba, iyagaaba dadka soo doonaha, beerta dhexdeeda aan ugu gadanaa.
Waa gartay.
Barbaroonigoo kale loor cagaara lagu cabiraa, loor cagaarka 1,300,000 oo shilin Soomaaliya nagala siiyaa barbarooniga.
Waay. Waay.
Basashaan gurub beerta loogu yimaada, beerta dhexdeedaan ku gadanaa.
Waay.
Koostadan dad qof walbaa tacabto, magaalada waa iska dhoobantahay, laakiin annaga waxa nagala soo doonto beerta nogala wareego waxaa ka mid ah sidii barbaroonigan oo kale, ma arago barbaroonigan loorka waxaa nagala siiyaa 1,300,000 nagala siiyaa.
Waay. Barbarooni. Waa gartay.
Basbaaskana sidoo kale, karootada waaba ka wanaagsan tahay, waa ka sii qaalisan tahay.
Waay. Waay.
Marka waxaan hadda kaliya aan u baahannahay in nagala saacido sida abuurkoo lasoo badiyey beertayna, maadaama 4 hektar ay tahay beerta Cabdiqaadir Ismaaciil Cadow, 4 hektar ay tahay, qudaartaana aan ku dhigan oo ku dhige, annagana dhinacaan ugu dhigane, Cabdiqaadirna nambarkiisa waa idin la siihaa in nagala saacido.
Waay. Waay. Waxaan kaa rabnaa waxyaabaha aad ku aragtaan caqabadaha ee cayayaanka ka cabanaysaan muxuu yahay?
Cayaanka waxaa jiro walax tirxi la yidhaah iyo wax dadka ceeray ama galbeed ay yidhaahdeen, ani ma fahmaye.
Waay.
Geedka laamanka iyo calaymanka isku dhegaayo, sida haddaa aragteen hadda shalaan waraabina beertaan oo kale TSB iyo yuurayaan ku shubnay. Marka TSB da yuurayada lagu shubo waa fiicnaahay, ayaan hadday joogto cayayaanaa ku dhalaha. Marka cayayaan dilo fiican waa loo baahnaayo beeraha iyo beertoo cagafta marka loo helo, beerta waa kala koraysaa, in beerta la xukumi karo, ay labeello tooro la helo, taree oomar la helo, beledkana taree oomarka waa ku yaryahay.
Waay.
Marka wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa.
Waay. Waa wax soo saarkii beeraha ayuu ka mid yahay ee ka jira gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo iskaashatooyinku ay ka shaqeynayaan sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka beeraha. Cayayaanada inta badan aad ka cabanaysaan ma xilliyo gaar ah jiro aad aragtaan mase waqti walba waa joogto qudaartaas aad beertaan?
Maya, xilliyey u badan yihiin, wakhti walba ma joogaan, xilliyey u badan yihiin. Hadda sidii malabisadoo kale iyo tirxigoo kale maalmo koobanay leeyihiin. Maalmahaas kooban hadday kula kulmaan beerta dhan waa baabi'aan, inaa habeen maalin dilayga la kor rogtid waaye.
Waay, karootadoo kale magaalada Muqdisho looga iib keeni jiray magaalada Jowhar markii loo eego.
Magaaladayna waa baxdaa iyadoo loorana iibina annaga Hal hektar iyo baray ku taallaa karootadan.
Waay, maxaa ka hortaagan in la kordhiyo abuurkeeda beeraleyda magaalada Jowhar?
Kolley magaalada ninka wax tacbaha ay cid kama hortaagno, laakiin dadka dhiirigelina u baahan yihiin, sida abuurka in laga saacido, daawadooyinka laga saacido, dilayga ee bacriminta laga saacido, waxyaala noocaas ay u baahan yihiin.
Waa gartay. Beertan hadda iminka waxyaabaha kale ee ku abuuran maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah basasha, barbaroonigan, karootada, ansalaatada, geed oo qajaar la yidhaahdo, galley, muus, waxaan noogu eelin ma leh.
Waay, bal waxaa nooga sheekaysaa beertan iyo aas-aaskeedii, xilligii aad ku bilowday in waxyaabahan kala duwan aad ku beerto, goormee?
Beertan asaaskeedii muddo oo 16 sano ah horta wax lagu dhigaaye. Cabdiqaadir Ismaaciil Cadow baa iska lahaa wax ku dhigaaye, annagana waa la kor joognay. Intaas oon qudaara lagu dhigi jira, weligeed wax kale laguma dhiga waxaan qudaar ahayn.
Waa gartay.
Waxaan dheer marmaraa galley lagu dhigaa. Haddana fasalkan wixii ka dambeeya waxaan kusii rajo weynaa inaan isbedelno oon bariis lagu dhigo.
Waa gartay.
Sida hadda korogoo kale dhibow nagu hayo, biro lagu wareejiyo beerta iyo shabaq ay u baahan tahay. Marka ninka oo beerta iskale iyo annaga iyo idinkana waa kulmaynaa. Cabdiqaadir Ismaaciil Cadow baa la yidhaha. Marka caqabada noocaas uu bahal korow la yidhaha uu nagu haya jiro, shaqaalaa jooga beerta waa la waardiyeyaa. Hadda geleydii oo kale waa taasaa, muuskii oo kale waa taasaa, kan barbarooni waaye, kanna basbaas waaye, tanna ansalaato waaye, karooto, waxa ay nooc sideedda nooc waxaan ka bixin beerta ma leh.
Waay, dalagii la beero waxa uu u baahan yahay in suuq loo helo. Bal suuq geynta ka waran, sidee suuq?
Suuqgeynteeda maasha Allah waaye. Annaga luunka ugu horreeyaan nahay. Dadka markay wada tacbaan xoogaa beeca waa isdhimaan, laakiin annaga hadda beec fiicanaan ku haysanaa, maasha Allah waa noloshayda waa ka maaraynaa. Markay wax noo soo go'aana gaariyaalkaynaasaan ku qaadanaa iyo yaambooyinkayna waa wadanaa iyo jeelmadayna oo wax lagu waraabiyayo qudaarta. Marka kale matoora hadda saan u isticmaalo weynaa. Markay yar yar taha, laakiin jeelmadaas afka dooshay ku leedahay, markii samsaay ahaana loo shubaa, kabacdi mugay barbaarta aa la kaabicaa, beerta lagu tallaalaa.
Waay.
Inta ka hor intaan la barbaariska jeelmadaasaan ku barbaarinaa.
Waay, qarash ahaan matoorkii lagu waraabinayay iyo beerta waxaa ka soo go'a bal ka waran, ma isku dhigmaan mise faa'iido fiican ma laga helaa?
Marmar matoorka markii dalaga zaa'id uu soo go'o loo tacbo, marmar beerta iyo matoorka iyo wixii haddii laisku jaangooyo wixii ka soo dhaca waa yar yihiin.
Haye.
Laakiin markii roobka iyo la helo matoorka waa iska yaraaha wax yar. Annaga hadda maanta oo dhan roobayna waa soo dhalatay, haddana matoorkan u isticmaaloweynaa.
Waay, dalagyada magaalada meel ka baxsan ma u iibgeysaan?
Annaga faa'iido ma ogaan, khasaaro kuma qabno. Haa, Xamar kale u qaadnaa, ansalaatadan oo kale Xamaraan u qaadnaa, Xamaraa la geeyaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Haa.
Waay, waa mahadsan tahay Rashiid. Bal iskaashatada markii loo eego Holwadaag, dhulbeereedyo kala duwan ayaad leedihiin. Xilligan maxaa idiin qorshaysan marka loo eego xilli roobaadka deyrta?
Dayrta annaga waxaa noo qorshaysan qudaarta hadda inta ku taalla inaan wax ku sii darno oon sii badinno.
Waa gartay.
Sidii geed la leeyahay shamaamka oo kale waa beernaa oo aad u caraf badan, magaaladana laga jecel yahay, Joor laga jecel yahay, Xamarna laga jecel yahay. Shamaamkaasoo kale abuurkiisii waana anfici lahay, waana beernaa, laakiin waa nagu yar yahay. Marka kulley waa un dadaalaynaa. Arrinta beertana waxay u taallaa oo mas'uuliyaddeeda aniga nin naafaha ahay, beerta gudaheeda geli ma karo. Beerta waxaa iskale Cabdiqaadir Ismaaciil Cadow, wixii lagu dhigayna isagaan ugu dambaynaa, mar walba aan ugu dambeeya aniga.
Waay, waa iskaashatadii ku midaysantihiin.
Iskaashatada haa.
Waay.
Marka abuurkaas in nagala saacido, nololna soo badiyo, maadaama beerta 4 hektar ay tahay Cabdiqaadir Ismaaciil Cadow, intaasaan u baahannaha.
Waay, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqi lahayd hay'adaha kala duwan ee dhanka beeraha ka shaqeeya iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle?
Waxaan ugu baaqaa fadhi waxba tiri maa, anoo naafaa ayaan qudaartan aan beeranay, beerta aan dhex joogna galley ku taallo, qudaar ay nooc 10 nooc oo kala duwan ay ku taallo. Tacabka qof walba beerteeda inay ku tiirsanaato waxba u baahan. Annaga dowladda waxaan wasaaradda beeraha waxaan kaliya ugu baahannahay inay cayayaan dili iyo wax nagu kaalmayso, keliyaalkan iyo noola qodo, waxba kaloo annaga ugu baahana male. Beerahayn waa isdabiri karnaa, iyo hal mar oo cagaf noogula falo, labeelatoorna beertimahayna labeelatoorna waa u baahannahay. Intaas beeriyaan u kala korreeya, dhibaato noocaasaan haysato.
Waay.
Marka hay'addan la leeyahay Howlwadaag abuurka badanaa, iskaashatada Howlwadaag badanaa abuurka idaa bixiso, abuurkeedana tayo u leeyahay, laakiin wax bac ku jira waaye, isigoo gasacadaysanoo badan uuna anfici lahay.
Qayb ahaan aniga qaybta aan leeyahay beertan waxba kama kaafiso marka laysii tago beerta waaweynta.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdirashiid Cumar Gaabo oo ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar, kana mid ah iskaashatada beeraleyda ee Howlwadaag. Barnaamijka ayuu marti noogu ahaa, iyadoo qaybihii dhexe barnaamijka uu nagala qayb qaatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka aad nala wadaagtay.
Asalaamu calaykum.
Guud ahaan waa bahdii barnaamijka beeraha iyo xoolaha telefishinka Hirshabeelle oo idinla sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.